Harkiyo labadiisa gelin, ninkii baan kusii siqaynaa. Harkiyo labadiisa gelin, habeenku waysriixaya, adduuna hawli kama dhammaato, intaad higsa leedahay ayuu mawdkuna ku hareer socdaa, heduna mooyi gooray noqon. Waxaan heedha aan ku idhi amase hoy ahaan ku idhi, hagaaga lama daadiye, jacaylka hataa qadaa ka daa, ha noqon heeryadihiisa cuna. Ilaa taasaan u waaninay, wuu ag fadhiyey. Oo waxay ku noqonaysaa, eeg, waxay odhanaysaa: habarqabe ha noqonin hanfada sida hadka lala, habluhu waa walaalaha. Labada yada anagoo qurux badan oo dhisan oo laabta ka qoslayna ya ayaan Arooskii tagnay.
Ayaa tagteen aroos.
Safka horaan fadhiisanay. Waxaan ku dhiirigeliyey inanta, waxaan ku dhiirigeliyey arooska inaan qayb ka nahay, inaynan
Waa inantii uu guursaday.
Dama inantii uu xidhiirka ka jaray. Ana markiiba waan boodo, waan is ag taagay. Labadaydii dee oo saasaa la odhan jiray aroosyada, ma garanaysa. Waan istaagay anu, dhiirigelin bay dee unoqonaysaa iyo power bay unoqonaysaa, xoog.
Sax, waa runta.
Kalsooni, Markaa heestii bilowday ay qaaday, ayaan anagu dee meel baanu ku jeednaa, hadalku meel biyo meel godan bay soo Anagu meel baan u soconaa, ninkan baan rabnaa inaan waxa ku ninkan fartaan ku taagaynaa.
Marka laba qof meeshii ku taagan Dalka waxba nagama gelin.
Fartaan saa ugu taagaynaa.
Waxaa jirtaa maaley dhalinyar imika dee jacaylka iyo waxay isku dishaa ama dee sun cabtaa amaba dee isgubto u dhimataa. Waqtiyadii horena way jiri jirtay. Marka waqtiyadii hore talow see loo xalin jiray?
Waqtiyadii hore hadday jirtay way yarayd, laakiin iminkay badan tahay. Waa xaaladda wacyigelinta koowaad een doonaya inaan dhalinyarada horta hawada u mariyaa waa xaaladaas. Barnaamijkuna qeyb weyn buu ka noqonayaa xaaladaas. In waa wax lala yaabo inan ama inan nin isu gubtay ama sun cabtay, waa wax lala yaabo. Dhacdadani weligeed taxanay ahayd, way soo jiri jirtay, iminkana way jirtay, horena way usoo jirtay. Xaalado badan oo annagu aan markhaati u ahayn oo aanu soo taagnayn oo aanu xalinayna way jireen. Annagaa xalinay, wax dhibaato ahna may iman ka imanin. Markaas maanta si in caruurteeni ay de inan dhakhtarkiibaa inan isgubay baa la keenay, inan isdishay baa la keenay, in la yidhaa waa inagu ceeb weeyaan. Horta qofku inuu kalsooni yeesho, isbarto ayaa fiican. Inanka dhalinyarada ah iyo inanta dhalinyarada ah, berigii hore annagu waxaan odhan jirnay sida timahayguu madowya bay arsaaqadaydu madowdahay, ay qaydhin u tahay. Macnaha halkee ayuu isaga webiyey, halkee ayay waxaan ku uri ay uu isu dilaya? Ceeb weeyaan hooyo, ma wanaagsana. Annaga waa nala kulantay dhacdadaas oo kale. Aniga oo qof waliba xiriir wadaag buu lahaa, saaxiib hablo iyo inamaba. Waxaa jirtay anaga kiiskaan xaliye baan idiin sheegaya. Anigu inan aan saaxiib ahayn bay xaaladaas oo kale ku timi, anigoo qaxoontiyadii Soomaaliya markii la qaxay joognayn Etoobiya. Inan bay ku timi, ninan bay sheekeysanayeen, guur bay ku heshiiyeen. Maasha Allah, asxaabtayda horta way noolyihiin maanta. Hawadaan salaanu marinayaa, wanaag baan ka hadlaya, xumaan kama hadlayo. Wax walbana kudayashay leeyihiin. Sidii anaga aan wax u xallin jirnay ina dhallinyaradana ay nooga daydaan baan rabnaa. Halku dhigana waxaan usoo qaatay maanta waa sidaas. Xidhiidh inan bay sheekeysanayeen, guur bay ku heshiiyeen. Hadday guurkii ku heshiiyeen, axdiga dee ama isagaa jabin lahaa, axdiguu jabaa, ama inantuunbaa jabinaysa Ama inankuunbaa jabinaya.
Ama isaga.
Xaggii inankay ka timi. Inankii guurkii maalmo yar baa ka harsanaa, waan isguursanaynaa buu yidhi. Inan kaluu guursaday, uu la tegey. Xilligii isla tegidii bay inantii markuu la tegey, taleefon iyo isgaarsiin ma jirin, dad mar walba wada joogaan ahayn. Waa markii labadayadiba waan ogaanay. Markii waan isu nimi, walaal, waxay tii, amaalada xaaladdaas walaal igu dhacday, dhibaata ma jirta baan ku yidhi. Caynkaasaad u eg tahay, inantaa yar quruxda badan labaa tahay, dee wax siraba inagamu hayn ninku maxba, inagu dad xaashe cad baynu sidanaa, timaheenii baa madoowe. Arooskii waa goorma? Marka arooska habeen gaaf la yidhaayo, waxaan ku yidhi ayaa jirtay oo gaafahoo dee ummaddu isugu iman jirtay.
Ayaa jirta miyiga. Haddaba way jirtaa.
Ha, gaafa arooska waan tegaynaa baan ku yidhi. Xina yar baanu marsanay oo xinahaas dee one timekan iyo tiinarada qadara xinaa la odhan jiray. Asxaabtaydii waaweyneyd baan hawada marnay, qadarna xino yar baan samaysanay labadayada, anagoo qurux badan oo dhisan oo laabta ka qoslayna ya ayaan Arooskii tagnay.
Ayaa tagteen aroos.
Safka horaan fadhiisanay. Waxaan ku dhiirigeliyey inanta, waxaan ku dhiirigeliyey arooska inaan qayb ka nahay, inaynan
Waa inantii uu guursaday.
Dama inantii uu xidhiirka ka jaray. Aniga inanta diyaar baan ku nahay arooskii. Ninka safkaasuu soo fadhiyaa, milxiiskii iyo milxiisadii, arooskii, aroosadii, aroos qurux badan baa la fadhiyaa.
Safka horaan fadhiisanay. Inanta waxaan ku idhi, waxaan u diyaar garoobeynaa askariga inuu ama adiga ku kiciyo ama aniga kiciyo, Inay barnaamijka qayb ka ahaano, barnaamijka qayb.
Ama aniga kiciyo.
Hees baan soo diyaarsanay.
Isna wuu idin arkaya.
Wuuna arkayaa.
Hay.
Hees baan oo muxuu nagu samayn karaa? Anagu dad iska nadiifa baan nahay.
Waxba.
Hees baanu soo diyaarsanay. Waxaan ku dhahay hees baan, heestaasaynu ka qaadaynaa. Heestaas waxay isugu jirtaa waano, inaad naftaada isu baahan tahay, adiga qudhaada inaad adigu iswaaniso, in ninkan aynu u waanino inantan ag fadhiya si aanu berriba xidhiirka u jarin. Iyada qudheeda waa inan ila waa inan inaga mid eh ya in isaga aan u sheegno inuu jacaylkii hataaqa ku riday.
Hay.
Isagana heestaas baanu qaadaynaa. Markaas midkeena la kiciyaba, ta kale way soo kacaysaa, way labadeenu mataano iskuna garabkaan isa saarinaa baan ku idhi. Waan isla qaadanay. Ina naag active bay ahayd.
Waa inaynu caawa halkaas soo istaagnaa.
Ha, magaceeda ma sheegayo, walaashay waan salaamaya. Markaas nasiib wanaag iyadii baa la kiciyey. Ana markiiba waan boodo, waan is ag taagay. Labadaydii dee oo saasaa la odhan jiray aroosyada, ma garanaysa. Waan istaagay anu. Dhiirigelin bay dee unoqonaysaa iyo power bay unoqonaysaa, xoog.
Sax, waa runta. Marka laba qof meeshii ku taagan
Kalsooni, ha. Markaa heestii bilowday ay qaaday ayaan anagu dee meel baanu ku jeednaa, hadalku meel biyo meel godan bay isagu Anagu meel baan u soconaa, ninkan baan rabnaa inaan waxa ku ninkan fartaan ku taagaynaa.
Dalka waxba nagama gelin.
Fartaan saa ugu taagaynaa. Taas maanta waxaan usoo xigtay inaan dhiso kalsoonida, hab kalsoonida wiilashiiyo gabdhaha inay xaaladahani dhacayeen, dadkaa faraxsane agekaase ka noola dhibaatooyinkiina aanu nahay. Oo maanta kuwa isdilaya ayaan ee isdilaya ee xaaladaha gelaya ee nolosha ka dhacayan tusaalaha maanta u siinaya.
Tusaale usoo qaadan.
Waanad mahadsantay inaa ii yeedhaan iyo kulankiina aad baan ugu faraxsanahay.
Maxaa dhacay markaa habeenka markaad adig iyo inantii meesha soo istaagteen?
Dee waanu heesnayo, waana la caleema saaray.
Hay, isagii ka war xaaladiisa.
Ya xaaladiis dawo dee ninka godobaysan wuu gabadaa. Wuu iska gabanayay, weligiiba ha gabado. Anagu gabashadu soo taan rabna maaha. Ninka godobaysani dee wuu gabadaa, isagaa godobaysna, anagu ma godob baanu gelayna?
May.
Hablo yarar baanu nahay kowdhe. Heestiina dee in yar baan ka taabsiinaya. La suugaanta iyo hadalku isku xir, wuu is xidhaya.
Noogu dhufo.
Allah u naxariistay Saare Axmed bay ayaan soo diyaarsano, inantu qaaday. Anna waan la dhiirigeliye weyn baan ahaa. Qofku marka xaalada ku timaado, haddii uu garab uu helo, la taliyo fiican helo, xaaladii dee waxaa ku taageeru helaya oo qofkii inuu la dareen lala yahay buu ogaanaya.
Garab baa la sii Baxa, waa.
Soo ma ogid? Waa inaad heshaa qof kula dareen oo xaaladii kula dareemaya. Sahra Axmed baan u qaadnay heestii. Waxay ahayd: wax badan baan hoga tusaaliyo hoosiyo koraan ugu idho, meel kale aanu helana, baltaydan maanijiyo naftaydan maan holodo, herarta suuganta galo, sidii haan boos ahayd muddo badan hoos loogu shubin, dhaxay waanada habtee balaan heesaha ku daro, harkiyo labadiisa gelin. Ninkii baan kusii siqaynaa. Harkiyo labadiisa gelin, habeenku waysriixaya, adduuna hawli kama dhammaato, intaad higsa leedahay ayuu mawdkuna ku hareer socdaa, heduna mooyi gooray noqon. Waxaan heedha aan ku idhi amase hoy ahaan ku idhi, hagaaga lama daadiye, jacaylka hataa qadaa ka daa, ha noqon heeryadihiisa cuna. Ilaa taasaan u waaninay, waa ag fadhiyey. Oo waxay ku noqonaysaa, eeg, waxay onaysaa: habarqabe ha noqonin hanfada sida hadka lala, habluhu waa walaalaha, haweenku sida hooyada, horaadka ku jaqsiisayo iyada hagar lagama galo. Saas halkaasaanu wax marin oo saasaanu isu caawinay.
Talo mu nool yahay ninkaa imika talada loo jeediy?
Wuu joogaa, hadduu i daawanayana waan salaamaya. Adduunya dee daqaawa kama dhamaatay.
Waad isgaranaysaa baa.
Taariikhun bay noqotaa, waan isgarana, taariikhun bay noqotaa. Taariikhaha soo dhacan in dadka looga faa'iideeyo waa shay muhiima. Annagu maanta waxaa naga soo saaray kelmadahan ee maanta hawshan keenay in markaanu dhibaatooyinkan dee aynu aragnay iyo hablahan dhakhtarkii Hargeysa dee waa buuq.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.